Caqabado badanoo waxaa jiraan ay kala kulmaan gabdhaha marka ay joogaan meelaha shaqada. Waxaa ka mid ahoo kaleeto, waxyaabo badan waa lasoo sheegay, waana isla midkii mar walbeed waxa lagu soo celcelinayo. Waxaa waaye fieldigaa joogna waxaa waaye inuu yahay field male dominant.
23-ka bisha Juun, maanta oo kale, dunidoo dhan waxaa laga xusaa xuska maalinta caalamiga ah ee gabdhaha injineerada adduunka. Xuska maalintan waxaa lagu dhiirigeliyaa kaalinta gabdhaha ay ku leeyihiin horumarka injineeriyadda adduunka iyo xal u helidda caqabadaha ay la kulmaan gabdhaha bartay cilmigan islamarkaana ku shaqeeya. Soomaaliya waxay ka mid noqotay wadamada maanta sida weyn laga xusay xuska maalintan. Munaasabad ay soo qabanqaabisay Hay-adda Injineerada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka qayb galeen qaar ka mid ah gabdhaha ka tirsan hay-adaha dowladda, kuwa caalamiga ah, hay-adaha madax bannaan, bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxaa lagu qabtay Muqdisho. Ugu horeyn, ujeedka munaasabadan waxaa ka hadlay xogeeyaha guud ee Hay-adda Injineerada Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Xuseen Xasan.
Hay-addan waxaa la asaasay 2014-kii. Waxaa umaleynaya hadda muddo sanad ay usii dhowdahay. Waxyaabaha ay qabato waxaa kamid ah inay sameyso community awareness, gaar ahaan qeybta engineeringa, oo hadda programkan hadda u joogno waa qeyb kamid ah community awareness-ka, inay kor u qaado dhammaan qeybaha kala duwan ee engineeringa. Saa wada arkeysaa, magaca institutionka ma ahan magac u gaaraya civil ama electrical ama architecture. Waa waxay dhahayaan waxay ku kulansan yihiin qeybaha kala duwan ee engineeringa. Divisionaa jiro oo guddoomiyaal leh, guddoomiye ku-xigeeno leh, programyo qabto mar walbo. Waxyaabaha kale ee hay-adda kor u qaada waxaa kamid ah qeybta cilmi baarista iyo inay matasho dhammaan injineerada qeybaheeda kala duwan. Waxay kaloo sameysaa collaborationo oo locally ah iyo sidoo kale mataqaanaa internationally, oo hadda ka wareysaan waxaa jira institutionna lamid ah. Ma ahan wax kaliya Soomaaliya ay leedahay. Waxaa jira institutiono oo Africa ku yaalo oo na lamid ah, kuwo waxaa jira oo Asia ku yaalo na lamid ah, kuwo waxaa jiro mataqaanaa wadamadan America ku yaalo. Marka ma ahan institution kaliya Soomaaliya gaar u ah. Marka runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan leh ee lagu maamuusayo hablaha injineerada Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah gabdhaha injineerada ah ee ka qayb galay munaasabadan ayaa waxay ka hadleen horumarka gabdhaha Soomaaliyeed ee injineeriyadda iyo caqabadaha ay la kulmaan.
Munaasabadda maanta xafladda aan u sameynay oo ah tahay inay dhammaan horta inaa lasbarto injineerada. Waxaa la dhahdaa facultyga dumarku ku yaryihiin. Horta kow inaa lasbarto, marka labaadna inaa la xuso dadaalka iyo qiimaha iyo bilicda ay dalka kusoo kordhiyeen, jiilka cusubna ee maanta jaan qaadi doono jidka inaanu jeexno. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahad celinaya waqtigiina qiimaha badan aad noo wada siiseen.
Waxaa lagaa rabaa gabadha inay dhiiran tahay, yacni waxay reality wuxuu bedeli rabtaa, ragay la shaqey rabtaa. Marka oo aasaaskii la joogo aaday u adagtahay horta. Waxyaalaha gabdhaha ay ku nacaysa injineerkan waxaa kamid ah waa ku qayirmeena, waa ku baabi'eena, kuleel waaye ee dhahaan bostary. Waa inta hore, waa inta yacni foundationka aa ku jirtid, way adag tahay, taas xaqiiqo waaye. Marka markaa meesha imaatid waa inaad qof waaye arag inaad tahay. Sitekaa imaatay, waxaa lagaa rabaa foremanka inaa la hadli kartid, aad tusin kartid inaa waxay aad tahay.
And the relation with the education and engineering is just to shedding light and to encourage our young ladies and engineers to continue and to have more women in engineering, especially in Somalia. So today I'm not here just to give a speech. I'm here to ignite a fire, a fire of ambition and encourage to women in engineering.
Intay socotay xuska munaasabadda maalinta caalamiga ah ee gabdhaha injineerada adduunka ayaa madasha waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan horumarinta doorka hogaamineed ee gabdhaha injineerada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah gabdhaha ka qayb galay munaasabadan ayaan la hadlay.
Waxaa waa caqabooyinka gabdhaha ay la kulmaan maxaa waay markay engineering imaado? Horta waxaa jirta caqabooyin badan, challenges badanaa jirta oo lala kulmo, laakiin ani hal xabaa kusoo koobaya. Xabadaas oo ah, anaga kulli waa wada ognahay inuu engineering yahay male dominant field, raggaa ku badan soo ma? So marka anaga markaa imaano waxaa waaye waxaa noqonaynaa 10% mise 5% aa welinahay.
Soo ma taasna caqabadii keeni karta waxaa waaye ilaa niyadjab dadka ku dhacaan, haddii tahay gabar rabta inay barato engineering, haddii tahay oo gabar qalin jebisa, engineering qalin jebiso oo shaqo raadinaysa. Waayo? Because waxay ka bilaabataa markay oo waxbarashada rabta inay aado oo ciddeeda ku dhehayso, "Meeshan waxaa waa ragga ugu badane, hagee u socotaa?" Mase markay shaqada tagto oo by default ay tahay cultureka iyo society-ga inay mar kastaba ragga la hormariyo oo dumarka dambeeyaan. Waayo, saa u ognahay, engineering easy maaha, field easy maaha. Wuxuu u baahan yahay adeeg u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay resilience u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inay all the challenges oo imaan karto shaqadaas la socoto ilaa ka baxi kartid. That's why waxay sababtaas daraaddeeda waxay cause garaysaa inay niyadjab ay dumarku dhacaan mise gabdhaha rabaan inay bartaan mise ka shaqeeyaan.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.